Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jenaraalkii Hiiraan. War caawa barnaamijku aad iyo aad u xiiso badan yahay, dhowr barnaamij uuna ku saabsan yahay oo kala nuucnuuca, sida beesha Fahad Yaasiin oo shir jaraa'id qabatay oo sheegtay in la isbaaraystoo haayo, safarka Baydhabo, arrimo kaloo fara badan. Soo dhowaada, ila soco ilaa dhammaadka iyo wax ku dhaafin. Dhowr barnaamij oo isku dardarsan waayo, marka yay ku dhaafin, adiga la soco barnaamijka dhammayso. Waana soo gaabina, waa soo kooba, waad ogtihiin, kuma dheeraado, idima lugooyo, idima daahiyo. Share iyo like saara. Wax alla wixii meeshaan soo galo, haddaysan ku anfacayn iyo hadday ku anfacaanba, la soco wararka xaqiiqda runta aa meeshaan loogu yimaadaa. Ma ihi dadka ka hadla sida ayagu ay rabaan, sida ay jecel yihiin, laakiin waxaana oday Soomaaliyeed oo dhadhaxaad ah oo nin walba maalintuu saxanya waa saxantaa yiraa, maalintuu qaldanyahayna waa qaldantaa yiraahdo. Kuwa iska canaasiiraha jiro oo ayagu siday rabaan iyo waxay rabaan u dhigaan, laakiin ayaga howl u taallo waa siday rabaan iyo sida anugu rabo way kala duwan tahay. Fikirkooda iyo fikirkaygana waa kala duwan yahay. Anugu kuma saleeya sida aniga aan rabo shakhsiyan iyo sida ila tahay, laakiin waxaan ku saleeyaa sida saxda ah. Waxaan ahay sharci yaqaan, garyaqaan ah oo wuxuu ka hadlaa yaqaano oo sidai wax yihiin iyo meesha u socdaan iyo meesha laga yimid og, laakiin ma ihi qof oo laablakac ah. Kusoo dhawow barnaamijka Generaalka Hiiraan. Waxaan rabay caawo inaan soo deeyo barnaamijyo bilaaw ah oo tixano ah oo ku saabsan xildhibaan Al-Shabaab ah oo Beledweyn lagu doortay, laakiin sababo jira awgood iima suurto gelin barnaamijkaas inaan caawa bilaabo oon taxano ka dhigo, sababtoo ah rag badan oo ka mid a Shabaabka oon rabay inaan waraysiyo la yeesho magaaladay soo galeen, taleefanadii waa dansadeen. Maalintii buurahay jiraan oo shaqay ku maqan yihiin Shabaabka, habeenkiina magaaladay soo galaan. Markay soo galaan simikaarkay bixiyaan si loo soo raadin. Iima suurto gelin marka inaan raggii Shabaabka ahay iyo raggii ergada ka mid ahay oo isla Shabaabka ahay aan waraysto, iima suurto gelin. Laakiin barnaamijkaas insha Allahu bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waan soo day doonaa. Qofkaan magaca gaaleed wato maanta adoo commentsiga kusoo qoraha arkaayo muslim mihi, waa hawl kuu taallo. Kolley Etoobiya, Israa'iil waxaa tahay ma aqaan af Soomaaliga, laakiin waad qortaa, waad dhegaysataa. Soo dhawaaw barnaamijka, share gareeya. Waad ogtihiin kursi laga soo doortay Beledweyne oo la yidhaahdo Hope 86 oo ku fadhiya Fahad Yaasiin waa lagu dheganaayay waqti badan. Waxaana ku dheganaayay niman ayagu dan ka lahoo rabay qofay ayagu rabaan inay saartaan. Waad ogtihiin beelaha aan hubaysnayn doorashadii Soomaaliya ku dhacday waa lagu boobay. Waxaa la keenayay qof taageersan kuwa doorashada qabanayo. Fahad Yaasiin asigaa soo qaatay kursigiisa, waa la boobi waayey. Markuu soo qaatay waxaa la isku dayey in la isbaaray. Waxaa la yidhi shahaadadii annaga gacanta noogu jirtaa. Aniga falaqeeyaan ahay, marka saas lahay taageerim iyo dhadhaxaada waxa jiraan ka hadlaa. Wax muuqdoon la inkiri karinaana jirto. Dhowr mar waxaan halkan ka sheegay in kursigaas beel cabasho qabto ayna jirin. Waana runoo annagu ma arkin qabiil cabasho qabo oo qaylinayo oo kursigaas daba socdo. Ciddii maanta way hadleen, TV-ga u yeerteen, waxay dhaheen xoogaana lagu haystaa, dad culamaha iska nahay, waana la isbaaris. Arrintii Fahad habeen dhow oo sii horraysay saa halkan kala socoteen, beesha caalamka waxay u yeereen Rooble. Waxaa lagu yidhi kursigaas maxaa ku haysataa? Dadkiisoo cabanaya ma aragno. Waa tii aan idin dhahay wuxuu sameeyey odayaal fake ah. Odayaashii fake aheyd markuu sameeyey way soco weyse. Odayaashii saxda maantay hadleen, waxay dhaheen annagu kursiyaan lahayna, kursigaana nimaa nuugu fadhiyo, waxaana lagu haystana garamaynay dheheen. Ceeb ka weyn maa jirto. Waraysiga waa dhegaysateen odayaasha dhaqanka. Anuu marka horaan usii ogaay laablakac inaan ahayn. War ugaaskiaana hadlin, nabadoonkiaana hadlin, suldaankiaana hadlin, udugiyaana hadlin, ganacsadiyaana hadlin, adigiyaa ku dhegan. Taas waxaa la yidhahdaa marka qof qof kale isbaarow dhigtaa la dhahaa. Odayaasha saxda annagu waa naqaanaa, dadku waa lais yaqaan, qabiil kasto odagiisa waa la yaqaanaa, wax oo fake ah iyo waxa sax ah. Qabiil kasta oo Soomaaliya imaamkiisa iyo wabarkiisa iyo ugaaskiisa waa la yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa. Marka odayaashii maanta ay hadleen waxay dhahaan annaga kursiyaan leynahay, ninaan noogu fadhiyo dacwana kama qabno. War ilmadeera maxaana lagu haystaa? Intaas waxaa soo haray oo dheer safaraa maanta Baydhabo aaday. Kuwii meelaha ka niiki jiray ee sawirka Sanbaloolshe profile-ka saara jiray ee qayli jiray oo waxaan arkay inta calaamad saaray muxuu ka doonay dhahaayo, wuxuu ka doonay khiyaarkiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo dantiisa meeshuu ka arko. Waad ka fuqaysaan, waad ka fuqaysaan, waanad ka haraysaan ninkaas.
Cimaamadiisana lama haysan karo. Odaga Soomaaliya waayin, nabadoonka Soomaaliya waaye. Markii uusan xil haynin, haddii uu idinla jiray nin xil rabo oo siduu ku helay raadsanayo ahay, laakiin hadda markuu xilka helay meeshuu rabo uu ka raadsanaya. Weliba aniga sidaan rabay wax ku socdaan. Markii sidaan rabo ay ku socdaan waad ogtihiin, qofkaas waa isla jirnaa. Ka dega marka haddaad wafdi ku daraysiin iyo shalay koorankaa buuxa adinkii dhaa, haddaad daba socotiin nala socda, dhib idinkuma qabno. Laakiin kursigii Fahad ceeb looma dhintee, dadkii lahay maantay hadleen, waxayna yidhaheen annagu dacwo ma qabno, maxaana lagu haystaa, maxaa kursigaana loo xayiraa? Dhibka Soomaaliya ka jiraa idiin sheegaa. Marka dhibka Soomaaliya ka jiraa wuxuu yahay, aniga qofaan wato aa kursiga fuulaya waaye. Magaciis ma taqaanaa? Faarax Cabduqaadiraa la yidhaha. Kaasay wataan, kaasay rabaan inay saaraan qabiil ay laba nin u kala dooraan, ay leeyihiin kan ma rabno ee kanaan rabnaa. Laakiin dooqayaa iskale, qabiilkaa iskale. Kursiga yaa qof saarto? Qabiilkaa saarto. Adiga marka inaad qabiilka u dooqdid maahan. Aniga hadda shaqo kuma lihi qabiil Soomaaliyeed inaan u dooqo, shaqo kuma lihi. Kay soo saartaan haddaan rabo waa inaan mucaarado, haddaan rabana waa inaan muxaafad u noqdo. Warniya waa magacaada maba akhri kareeniyo, magac fiican la baxay abtiyo yaa commentiskana noo dhaaf. Intaas waxaa dheer marka Mahad Salaad maalin hore wuxuu lahaa koorankaa buuxo, doorashada waa la qabanaa, duqa u weynaan guddoomiye baarlamaanka ka dhigaynaa. Fiiri, Soomaaliya waa kala maqantaha, maamulaa maqan, mid kalaa maqan, mid kalaa meel ku maqan. Waxaa lagu leeyahay kooranaa buuxo, kooranaa buuxaa lagu leeyahay. Suu ku buuxaa marka? Yaad xukumee, yaa madaxweyne u noqonee, yaa ra-iisul wasaare ka dhiganee? Baashaa marka isbahaysi waa. Hadda aniga sanadkii 2020gii markuu dhammaanayay oo 21kii bilaabanaya, waxaan idi iri oo haddii videogaas ku dhaafay aan Facebookayga ka soo qaadi karaa asoo taariikhdii ku qoran tahay, dadkan qayliyo oo iska buuqo waa ogtihiine oon ku dheganahay. Waxaan ugu dheganahay nacayb maahane, 10 sanoo soo socota madaxweyne ma noqonana idin dhahay. Saasaantaan ka arkay dadkii isku direen. Hadda waa isbahaysiyo kale iyo xisbiyo kale iyo diro Etoobiyaankaaba naga midoo annaga dadka u badan dhehayso iska maqneedoo timid iyo oo Buurmadow hogaamina iyo Digilii Miriflihii iyo Sambaloolshihii iyo wixii koonfurta deganaay watoo dhan macal qoorqoorkii ku darsaday iyo dhinac kalea la aaday. Adiga marka 4 sano aa shir jaraa'id soo qabanaysa, haddana waxaad dhehaysay Koonfur Galbeed waa eriyo mooray ku jirtaa. Haddana cawada ayadiyaa marti loo yahay. Inaana horta wadi karin oo dadka aad dad ku tahay ma ogaati, inaad dadka dad ku tahay ma ogaati. Marka aniga ku leeyahay, war adiga degaankaada iyo dadkaada waxaana iga maqan dhehe, afka qabiilkaada iyo degaankaada iyo dadkaada ku hadal ee Soomaalihu u hadlin. Haddaa u hadlaysidne Soomaalinimo u hadal. Sow oday kaa maskax badan ma ihi? Horta meel ku qor barnaamijka shaargaraa waraa, meel ku qor. Waxaa soo heray cabashooyin badana ay soo gaaroo la leeyahay Hiraab maxaa ka rabtaa? War ani Hiraab kuma dhegini. Hiraab waaba dadka iskugu dhownahay oon walaalaha noo. Haddii dhiig laga qaado aniga laga qaado, aan islaynahay, Soomaalida iska layna, oo wiil iyo abtigiis ah, oo wiil iyo abtigiis ah. Laakiin wuxuu waa siyaasad, wuxuu waa siyaasadda. Nacayb qabiilna ma jiro, dad isku dheganna ma jiro. Xawaadle iyo Hiraab waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis. Ama horta wax kala leeyihin, laakiin laxajecle markay timaado guriga ninba siduu rabo u dhisan karaa. Midna riinji guduudan oo ka dhigan karaa, midna riinji cagaaran oo ka dhigan karaa. Taas la jirta moogiye isma haysano. Waxaa jira marka kuwa yar yar oo yaryarka la yidhaahdo oo nala dega macal Hiraabkaynaas, marka laisku kaayna daro oo isku kaayna diraa jiro oo wararka ayaga ka soo qaada, annagana naga qaado. Way nagu daalaan. Marka annagu intuu adduunku jirayna waa soo joogno, waa isla soo joognay, inta dhimanna ma kala tegayno. Haddii oo hadda wiili abtigiis kala tagaanne horey u kala tegi lahayn, waaba ogtihiinoo suurtagal maahan. Waxaanu marka waa iska xisbiyo iyo dad laysku keena. Magacaan Hawiyo arkaysadaa wuxuu yahay qof ou Hawiya dhalay ma jiro, laakiin sida wax loo qaybiyaa waxay tahay Dir, Daarood, Hawiye, Digili, Mirifle iyo others aa la dhahay. Sida wax ku qaybsan yihiin waa dad laysku keekeenay, laakiin wax is dhalay maba jirto. Wax is dhalay oo hadda inta soo factirsado oo Hawiye galaayo maba jirto, kurtigeedba ma jirto. Laakiin waxaa lagu qaataa waa xisbi, xisbi siyaasadeed. Waa xisbiga la yidhahdoo kale, xisbiyadan labadaa oo Maraykanka ka jiro oo la yidhaahdo midka Ilahaan ka tirsantahay iyo midka kale, saas camal waa xisbiyo waay. Marka.
Xisbigaasaa lagu wada jiraa. Kasoo hoos marka la yimaado, meelahaasoo kala yimaadaan, abti iyo adeer iyaa laysku noqonao, hoos hoos waa layskala dhashay. Marka kuwa yaryar ee nagu dhex jiro ee dadka isku diro ha ka waantoobaan. Marka annaga isku dhegayno, dad iska qoomiyadahoo soo kala hero, mucaarad iyo muxaafadaha nahayoo qof la xagxagto iyo qof muxaafad loo noqdo u kala baxaya. Laakiin adinka yar yarow, cirka idinku soo dumaa qoftiina oo wax laga sheegaba haddaa aragtiin, heerkaas maba gaarina, heerkaas maba gaarina. Laakiin dad badan waxaa laga helaa ayaga dhexdooda isku dhegan oo ama diriraayo ama wax iska sheegaayo ama isdhaliilaayo, way kala helaan. Yaryarka marka hal baabuuraa qaada, ayaga way la yaaban yihiin dadkan isku dhedhegan. Markay arkaan oo ku soo wacaan, "War iska celi," waray naga qaadaan, ayaga u geynaan, waa nagu daalaan. Marka xiraabkan dhexdayna lama gala, iska dhaafa. Waa sidaan isku eryanaa xagga siyaasadda, xagga wada dhalashadana waa iska laynaa. Marka laysku tuurtuura arkaysiin, kursigaa iska macaa laysku haystaa moogi, wax kale ma jirta niyow. Shaahaan kala goosanaa, rootigaan kala goosanaa. Yaryarku laakiin dagaal run ay u maleeyaano ceedhaan waa waray daasi afka furan maanta oo dhan 10 maray ku soo wacaan. Yaryarow naga dhammaada. Xilli leyda caay Ilaahay hiidin gaarsiiyo, in layda caay karoodo, laydin soo xusiisto oo laydin sheego, Allaha idin soo gaarsiiyo, waa idin ducaynayna. Laakiin weli ma gaarina, weli maba gaarinaha. Siyaasi wax laga sheega ma qabtiin, qof magac lahoo wax laga sheega ma qabtiin, qof la mucaarada ma qabtiin, qof la muxaafada ma qabtiin. Laakiin dadkan way liihiin. Sanbaloolshe wax ka sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka sheeg, Sheekh Shariif wax ka sheeg, waa iska firdhisan yihiin. Mida wax ka sheegtaad iska soo hele, midaa iskala qaraabataa iska soo hele, Jenaraal Xuudaa iska raaci, filadaad la gele, Xasan Sheekho mirnaya deganoo mucaaradaha iskaga tege. Waa iska firdhisannahay, haddana waa adiga abtinimadaa laisugu imaanaa. Marka yararkaa noo kala dab qaada, taasuna waa taasaa. Roble waa nin dhiiqo lugaha loo geliyey. Runtii maalin hore markaan baaritaan sameeyey, waxaa ii soo baxday ninka la yidhaahdo Roble inuu iska ahay nin iska calool furan oonan aqoonin siyaasad, laakiin niman khamarjiyaala oo wax soo bereliqaysan jiray oo mooryaantii hore ka dambeeyo ay been u sheegeen ninkan Farmaajo ay ku direen. Ogaaw marka Farmaajo aniga halku dhigayga weligiisba waxuu ahay, war Farmaajo wuxuu samaystay baalal maamul goboleedkaadiiuu boobay, Lafta Gareena u shaqeeya, cawada asagaa marti loo yahay, fiira lagama maarmo, isla Farmaajihi wa. Cali Guudlaawe Jowhar jooga, in loo tago rabaa, isla Farmaajo waa. Qoorqooraa saaki Dhuusamareeb laga maray, isla Farmaajihii wa. Farmaajo markii 3dii sanoo lasoo dhaafay, indhahayno shanta ah annagoo joogno oo maamul goboleedyada inay madaxweyneyaal u samaystay, asigaysay hoos tagaan, annagu waxba kama qaban karno, xabo kama qaban karno. Haddii Koonfur Galbeed lasoo tuugtuugaayo, Galmudug ina horta la tago, Qoorqoor la maro waa marka, ama Cali Guudlaawe la maro waa. Dhibku wuxuu ka imaanaa marka Farmaajahan indhahayno shanta ah annagoo soo jeedno oo intu maamul goboleedyadii madaxweyneyaal u samaysto, baalal samaysto, wiilal dhallinyaraa taliyaashii ciidanka ka dhigtay oo isbaaraysto hore duqii Muqdisho ka dhigtay oo nimana waxba ka dayrino magacooda qori karin maamul goboleedyada geystaya looba dhowaa karin. Xagga haddii laga qaylo wax laga sheeg sheega marka maku baxaayo. Ani marka waxaa idinku soo celiyaa, war doorashada boobsiiya, codka ha la kala helo, khalaas, ninkii hela ha qaato. Laakiin haddaad tidhaahdo kursi diid, isbaaro u dhigo, Koonfur Galbeed waa xoolo xaraysan dheh, Farmaajo meeshuu kuu joogaa xoola xaraysan asaa iskalaha samaysta. Roobo buu xiray ninuu geystay, Cali Guudlaawe malaxiisaa loo samaystay, waa la geystay. Qoorqoor sidoo kale Ahlu Sunnaa lasoo baabi'iyey, waa la geystay. Cumar Finish waa joogaa, Qaroolaa joogo, Odawaayaa joogo, Cali Geediyo Aftahanaa joogo, Cali Jikaa joogo. Farmaajo marka maba lees arkaayaan dhahaa reer tolkay, laakiin ma fahmaan war jenaraalku wuxuu leeyahay, maba isweydiiyaanbo. Qodobaan ku taaganahe, Jaallaawiyow, aniga ila soco, anaa maskax kuugu filan. Farmaajo waa in baalishiisa kow lasoo jaro, Ahlu Sunno lasoo fasaxo, Qoorqoor la eriyo, Cali Guudlaawe Wuxuud lagu soo fasaxa la eriyo, Roobow lasoo Koonfur Galbeed lagu fasaxo, Cumar Finish guriga loogu dhaco, Odowaa la xiro. Markaasaa Farmaajo loo tegi karaa. Laakiin hadda Farmaajo horta goormee arkee? Adigaaba iska qaylinaa muugiye, asiga ma kuu baahna, laakiin adaa u baahanba. Wax aa qaban kartid male, kooran buuxana ma jiro, waa been, kooran buuxo ma jira, asigaa loo baahan yahay. See looga bixi karaa marka? Doorashada boobsi, Garbaharey gogasha dhigo, Axmed Madoobe u tag, Dini u tag, Lafta Gareen u tag, Qoorqoor u tag, Guudlaawe u tag, Cumar Finish u tag. Doorashada boobsi, hoolka hala yimaada, ninka allu calfaa qaato. Laakiin haddaad tiraahdo Fahad qabiil hubaysna inuu ka dhashay, isbaaraan u dhigana, qofa rabaan kursiga saara, Koonfur Galbeed ayadaa iska imaanaysa, waa Jawaariyaan ka haysta, gada looma baahna, Farmaajoa ka dhashay haddaad tiraahdo, Farmaajo maamulkaadoo dhan Iyo ciidankaadoo dhan iyo taliyaashoodoo dhan iyo caasimadaadoo dhan aa gacantiisa ku jirto, aa gacantiisa ku jirto. Dadoo haystaa ma u soo dhawaa kartid, waa laga sokeeya. Walaalka aa ka sokeeyo, eedadaa kii dhashaa ka sokeeyo, wiilka abtiga aa ka sokeeyo, dadii adi kaa yareedaa ka sokeeyo, kii kaa weynaa ka sokeeyo. Cawaar waxaa arkaa Rooblo nin Mariixaana raacdaynaayo oo dhahayo waa ka shakiyey. Farmaajaha staafkiisa hal ninoo Biyomaala marka laga reebay, inta kale Hawiye waa, qabiil kale kuma jiro. Digil, Mirifley, Deri, Daarood xataa kuma jiraan. Kurtigood hal mid aa Biyomaalaha uga jiro. Waxa kaloo dhan nimankaan asiga ka cabsanaa waa. Marka asiga aduu ku soo dhaweysa si adiga laysku kaa jibiyo, taas horta markaa fahantid kadib aa Farmaajo bixi kartaa. Laakiin koorana buuxaad leedahay, koorana xaa buuxine? Guudlaawe Jowro fadhiisana, wax xildhibaan ha yimaadiinu dhahay, maba ka qayb galaaniyu dhaha. Qoorqoor sidoo kale maxaa kuu soo heraa? Marka laba xabii saddex xabo oo iska qayqayliyo sida Maad Salaad iyo koorana kuma buuxsamo. Marka geed xididada haddaanad ka soo siibin ma wada rujo kartid. Marka Farmaajo sida ku bixi kartiin haddii aan maskaxa idin siiya waxay tahay baalasha horta ka soo jara, soo baalsiiba ninka. Laakiin kursi la reebay iyo Koonfur Galbeed la caay iyo qof sawirkiisa oo calaamad lasoo saaro Facebook laga caayiyo, waxaas kuma baxaya ninkaan. Mar hore oo adiga intii kuugu hunguriga badneed oo kaa xaraysta ayagaasaane haddaad dagaal qaado kula diriraa, dhexdaada dagaal qabiil ka imaana, adaa laysku kaa jibina. Haddaa aniga hadda idirto mid kaloon qaraaba naafilada joogo kursi difaacanaya, annaga la isdilaynaba, Farmaajo ma is arkaynaba. Xaqiiqda runtaa taas waay. Marka yaan laysku dheeraanin, ha la wada shaqeeyo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Rooblane doorashada ha soo dhammaystiro. Waxaan uu derbiga reedaha ku qabsanayo habeenkii inta la waco la leeyahay koorankaa buuxa, wax ka jirta ma jira. Been iyo naxli waa waxaas, xaba kama jirto. Ciddaan reer oo Xasan oo oonan hubaysnayn oo iska culummadaane kursigooda u dhaafa, isbaaradaa u dhiganaysiinoo Alcadaala uu gambarka iridda ka dhigtay, ayagiyaa idaacadda la taagan xooga kursigaana lagu haystaa oonan dacwo qabin. Adig qabiilan dacwo qabin kursigooda maxaa kuu gey? Marka qabiil aana asiga dacwo qabin maxaa kuu geey? Ayaga kursigooda dacwo ma qabaane. Ninku markuu dacwo qabo, odagiisii ugaaskiisi idaacadaha ka qaylanana, UN ku dacwoonana, kursiga ninka laga dhigi karaa. Laakiin ayagaa waxay ku leeyihiin nin asiga ahayn ma rabno. Waxyaalahaasoo kale marka waxaa la yidhahdaa nin jeclaysi iyo sida adiga rabtid. Soomaalinimo lama yidhahdo. Ani soomaalinimaan ka hadlaa. Nin walbana goofkiisa ha ooto. Hiiraan State arrimaheeda waa muqadas. Doorashadii waa dhammaatay, intaasay awalba arrimihii hore ka hakadka u galeen. Ramadaanka haddii ciid mubaarak la yidhaahdane, howlahaynii meeshoodii annaga nooga bilaabanaya. Hirshabeelle ma naqaano, waxaan isdaba orda ma naqaano. 10 xildhibaan waa ka wadanaa oo cusub oo wada rag ah. Waxaan falaynana annagaa naqaana, siyaasaddaynana meeshaan rabnaan ku darsanaynaa iyo xisbigaan rabno. Marka waa arkay waxa la isku jecel yahay oo sawirka profileka la isku saartaa waxay tahay sidaa adiga rabtid. Markuu qofku ka hadlo sawirkiisa profileka saaratiin, markuu idinka war yimaado Baydhaba tagana calaamadaa soo saartiin, sida hadda aanba arkaayo oo isla maantadaan sanbaloolsho ku samaynayseen. Marka qof walba horta ogaada sida fikirkiina xur ugu tihiin inuu ka kalena ugu yahay. Qof adi xero kuugu jiraa ma jiro, qof adi kaa degaan yarna ma jiro, qof adi kaa tabar yarna ma jiro. From 2006 diyaa tahay inuu aan run isku sheegna. Marka ummadda ha wareerin. Markaada qaadaha lagu codeeyo, markaada kale dadkuu coday, ha lagula shaqeeyo, dadka la shaqeey. Saxda waa taasaa. Maanta haddaad guulaysato waa lagula shaqaynaa, hadduu beri nin kale guulaysto la shaqey. Laakiin haddaad soo taagnaato oo tiraahda isbaaradii iyo bililiqadii iyo 30kii milyanoo sahlaneed iyo dabaqii la iska dhisaayaan rabaa, Soomaaliya taas waa kusoo daashay. Dowladay rabtaa. Aniga aanu inaan fillo dheer dhistaan rabaa oo tii hore aan ahayn, baabuurka ugu qaalisan inaan gataan rabaa, nabad inaan ku seexdaan rabaa. Adigana inaad wax iska boobtaan rabtaa kaligaa, taas ma socoto. Haddii kale nin walbow goofkaada, nin walbow goofkaada. Haddii kale markaada coday, markaada lagu codaynaa, markaada madax noqo, ka kale markiisa ha noqdo, ha la wada socdo. Koorana buuxa iyo waxa waaye intaa la samaynaayo waxaas waa laga soo daalay. Horta dowlad cusub aan dhisanno, wixii Fahdii Farmaajo lagu tuhmaayo Al-Shabaab iskaga dhigeen dileen aan kula xisaabtanno. Markay shacab noqdaan xasaanadu ka dhacda aan maxkamad soo taagno. Laakiin hadda doorashada muhiimaddu waa in la boobsiiyo. Koonfur Galbeeddii moorada ahayd caawa ayadaa la joogaa. Hawshaas yaa ka soo shaqeey? Generaalka Hiiraan. Wafdigana anigaa wato. Marka adoo Xamar iska jooga ka dhex qayli, Farmaajaa waqtiga u dheerayne, waaba la shaqaysataa. Midna waa idiin sheegaa ugu dambayso, dadkan qayliyoo dhan waa kabaqaad Farmaajo. Marka aniga layga reebo, aniga besaa saxdii ka ah. Caddaynteeda ma rabtaa?
Farmaajo markuu yimid aniga wax kasta waa iga qaaday, macal madaxweynaha Hirshabeelle, macal waxaan taliyahay, macal mid boolis, macal mid military. Maxaa keenaya mataqaanaa? Anigu weligay taariikh umaliya inaan kabaqaad noqdo, taariikh iyo farac umaliya inaan nacamleeyo. Taas waa wuxuu Farmaajo wax kasta iiga qaaday. Wuxuu iga qaaday midku siine wuxuu og yahay inuuna ka hor imaanayn, inuu la shaqayna u nacamlayna. Marka bartaas ka qiyaas qaada haddaad rabtid yaa kabaqaada, yaa caada qaate ah, yaanan weligiis la gumaysan. Bartaas kala soco. Markhaatiga nool iyo markhaatiga joogaana iga markhaatiga Galaal, Allah u naxariistaa, ka markhaatiya Talyaaniya xataa Xawaadlo gumayso waay. Taariikh qoran waa, lagamaba yaaba inaan qof madaxa u fooraariyo. Waxaan weligaa ina abka abka farac ka farac taariikh u lahayn waa. Adigu laakiin Xawaadlo ka soo qaad daf bartaadaasaa iskala jooga, asigaasaa u nacamlayne. War ani waxa sacboole leega dhiga waxay tahay nefa inaan Farmaajo u nacamlaynin. 10kayga xildhibaanne ka qiyaas qaada, hal xabo Farmaajo faa taageersan kuma jiro. Marka Soomaali waa istaqaanaa, yaa caada qaate ah, yaa kabaqaad ah, yaa nacamleeye ah, yaa madax fooraariye ah. Markaa rabti inaa ogaatid midka wax kasta lagu aamini waa laga cabsanaayo oo wixii laga wada qaado aniga ah, oon hal xildhibaan Farmaajo usoo saarin oo aniga ah, iyo wixii layga soo qaaday kuwa inta la siiyey Farmaajo kula shaqeeyo, xildhibaanadooduna Farmaajo yihiin, bartaas ka qiyaas qaado. Marka anuu dhurwaay rabaayo ma noqdaana. Haddaa Koonfur Galbeed ugu aragtid, haddaad Dini anoo la socdo aragtid, dantaydaan ku wataa. Laakiin weligeedba ree Hiiraan lama sheegin oo caada qaate iyo kabaqaad iyo madax furaariye ah. Haddaan ahay Farmaajo, waxa generaalana waa isii lahay, waxa maamul goboleedana madaxu iyaga dhigi lahay, waxa xilanana waa isii lahay. Laakiin wuxuu iskaga ilaalinaa waxay tahay libaax inaa uu ogyahay oona nefa saas madaxa dhehin. Marka bartaasna ishiina macalina idinka noqoto. Farmaajahan isku caynaysin, ilmaadeer, adinkaa nooga badan. Inta u tagtaan aad tirahdeen xilna si 2 maalina aamusaynaa, fartaa laydinka saaraa. U fiirsa bal, meeshaas ka qiyaas qaado, meeshaas ka qiyaas qaado. Halka ninoo keligiis mucaarado in lagu soo daba faylo u baahana ahabo hawiyaan la sheeg sheegaa waxna sabab anaa uga jiro. Haddaa idhaahda dembi maaha, haddaad xisaabta ku laabataaba ogaanayba. Aad iyo aad idiin salaamaa. Waa noo habeen dambe xilligan.